Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyinka EPL, kulamadii la ciyaara galabta iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, xilliga lunch timeka qadada. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Manchester City oo dabcan hogaanka EPL la wareegeen kadib markii 1-0 kaga badiyeen naadiga Leicester ciyaar ee safaran, waxaana go'aamiyey Kevin De Bruyne oo dabcan free kick ama goolkulaad qurux badan shabaq quubsada qaybta labaad markii laisku soo laabtay. City guushan waxay kaga dhigan tahay haatan 12 kulan ciyaaraan, 29 dhibcood ile hogaanka hal dhibic kaga qabteen kooxda Arsenal oo kulan baaqi oo dabcan maalinta Axadda ciyaari doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sidii la filaya Guardiola wuxuu qaaday go'aan ku aadan inuusan ciyaarsiin ninka lagu magacaabo Haaland oo dhaawac qaba, sidoo kalena Phil Foden kursiga keedka ayuu dhigay, laakiin waxaa hogaamintii mas'uuliyadda qaatay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Goolkaas City ku filnaaday oo dabcan 25 yaard meel u jirta goosha uu kasoo toogtay. Ciyaartan oo dabcan ahayd kulan kale oo Leicester adkaysa muujiyeen, laakiin City aa dominationka lahayn, inkastoo kooxdan laga dareema maqnaanshaha dabcan Haaland oo kubadaha qaarkood shabaq kuubsan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, Kevin oo ciwaano qurux badan sameynaya haatan dabcan waxaa u suura gashay 60 gool oo English Premier League ka dhaliyay, 25 gool kamid wuxuu dhashay ama wuxuu kasoo togtay goolasha xeerada ganaaxa banaankeeda, taasoo ay ka dhigantay 42% goolasha EPL ka dhashay waa outside the box. Taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo keliya boqolli xisaabta markii laga dhigo goolasha banaanka laga dhaliyay David Beckham oo 55% goolashiis EPL banaanka ka toogtay iyo Christian Eriksen oo dabcan 44% goolashiis banaanka ka toogtay. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda EPL 50 gool markay ugu yartay shabaqa gaarsiiyeen. Saa darteed marka Man City big win ay heleen, sidoo kaletana kooxdan hogaanka EPL la wareegeen, pressureka waxay ku gudiyeen Arsenal oo la eegi doona siday kaga falcelin doonaan maadaama culeys lasoo saaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Man City oo guul muhiim u baahnay, sidoo kaletana guusha ay gaareen kaga dhigantay haatan in daawadayaasha qiimada ciwaanada EPL ay kusoo laabteen. Laakiin nimankii Chelsea ayaa jabeen. Waxaa ogtihiin barnaamijkan hordhac maantadii hore soo qaadan, waxaan dhanay Chelsea waxaa macaamiil u ah Brighton. Brighton iska daa Chelsea inay ka badiyaan, xitaa weligood ma aysan u suuragelin hogaanka inay ka qabtaan 10 kulan ee la ciyaareen kulamada horyaalka EPL. Sidoo kaletana taariikhan waxaa dib loogu laabanaa soddomaadkii in Brighton ay Chelsea ka badiyaan kulan ka tirsanaa FA Cup-ka. Waxaasoo idil waxaa soo gabagabay wiilka geesiga Leandro Trossard oo dabcan Brighton horkacay qaybta ciyaarta. Chelsea lawaal waxaa la geeyay 3-0. Guud ahaan ciyaartan waxay kusoo ilaatay 4-1 oo ay dabcan guusha ku qaateen kooxda Brighton. Chelsea Football Clubna waa jabeen ciyaartan. Weliba Graham Potter wuxuu soo boqday garoonkiisii caanka Amex Stadium, kooxdiisa dabcan waa isku jahwareertay, sidoo kaleetana cashir ayaa loo dhigay. Chelsea jabkan soo gaaray kama ceeman karta, sababtoo kooxdan unbeaten dhawaanaan ahayn, waxay waa isku toosnaayeen. Laakiin waxaaba la yaab ee markii Trossard gool ku dhashay meel iska dhigo, laba gool kama ciyaarta la diiwaan geliyay. Ruben Loftus-Cheek iyo Trevoh Chalobah iska dhasheen. Kai Havertz dabcan Chelsea ciyaarta kusoo celiyay qaybta labaad. Ugu dambeyntii dhamaadkii ciyaarta waxaa kulankan go'aamiyay Pascal Gross oo shabaqa gaaray. Marka Chelsea oo kaalin afraad dabcan awalba ayaga Newcastle isku dhibcaayeen, laakiin hadda toosay kaga hadhan Newcastle maadaama Newcastle ay guuleysteen, Blues dabcan laga badiyey. Kooxda Newcastle waa on fire, saaxiibada qiimaha badan, iskama celin kara markii laga cabir qaatay in kulankii ugu dambeeyay Aston Villa 4-0 kaga badiyeen. Callum Wilson laba jeer uu shabaq gaaray, Marc Almiron asigana waqti fiican ku jira shabaq uu gaaray, Joelinton shabaq uu gaaray. Marka waxay ka dhigan tahay Newcastle xilli ciyaareedkan waa kacsan yihiin, ayagoo haatan, saaxiibada qiimaha badan leh, kooxdan sida u diiwaan gashay 24 dhibcood, Chelsea-na 21 dhibcood oo Newcastle toos waxay ula wareegeen kaalinta dabcan afraad ay la wareegeen. Markaan ku laabana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Trossard score ayuu ka sameeyay Premier League, waa kulankii Brighton, sababta macalinkiisa lagu magacaabo Robert De Zerbi shan gool oo dabcan kooxiisa dhalisay, shanta gool waxaa dhaliyay ninka lagu magacaabo Leandro Trossard, hogaanka ninka lagu magacaabo Robert De Zerbi. Goolka ugu dambeeyay Pascal Gross shabaqa gaarsiiyay, laakiin taariikhda waa markii ugu horeysay macalin EPL ku cusub kooxdiisa dabcan shanta gool ugu horeysa dhaliso hal ciyaaryahan keliya uu shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale waa markii ugu horeysa taariikh ahaan waxaa leeyahay kooxda Brighton half time hore u suuragalay 3-0 koox inay ku yeeshaan taariikh ahaan saddex jeer, laakiin markaan Graham Potter hore asaa laba jeer u sameeyay asoo Brighton hogaaminay, markaana asigaaba lagu sameeyey kooxda Chelsea wato. Dhinaca kale Miguel Almiron Newcastle ka tirsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo ciyaaraankan toddoba gool ayuu seasonkan Premier League ka dhaliyay. Waxaa la ciyaartooyda Koonfur America ka imaadeen ka ciyaaraan top 5 leagues waxaa ka gool badan oo kaliya Neymar oo sagaal gool shabaqa gaarsiiy. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan ee Koonfur America ka imaadeen ama garbaha ka duulaan. Sheekooyinka EPL intaas dabcan kuma ekee. Tottenham Hotspurna kulan isku rafaada waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Bournemouth oo adkaysan caadin la imaaday xilligii dhimashada Bournemouth laga takhalusay. Marka hore Spurs waxaa la geeyay 2-0. Conte waa canaanyooda, waa xanaaqay, laakiin Ryan Sessegnon iyo sidoo kale dabcan Ben Davies ayaa kooxda Spurs kusoo celiyeen qaybta labaad ciyaarta. 2-2 markay noqotay Spurs weerar ay qaadan, ugu dambeyntii waxaa gool shaxaaday Rodrigo Bentancur kulanka markuu maray daqiiqadii 92aad. Conte kooxdiisana gool muhiim ayaa gaareen. Guushan waxay kaga dhigan tahay kooxda kubadda cagta Spurs in haatan hal dhibic keliya u jiraan Arsenal oo 27 dhibcood ay imaadeen, laba dhibcoodna hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimo badan, macalin Conte wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay culays ka degay maadaama ciyaar dhib badan la ciyaaray kooxda Bournemouth ee guul muhiima ka heleen.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Yurub ciwaanada qaybka ee kooxda kubadda cagta Napoli. Waaba laga yaaban yahay, kulan kasta ciyaaraan waxaa qasab 4-3 in lagu badiyo. Markaana waxay qabteen laba cad kala dhigan kooxda Sassuolo oo 4-0 kaga badiyeen, ayadoo dabcan Victor Osimhen saddexley ku tuurto. Waa markii ugu horreysay waayey si caarid ase professional footballer ninkan saddexley dhalsho xilliga uu Napoli joogay iyo CV-giisaba. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona liskama celin kara, asigana shabaqa ayuu gaaray kulankan, laba caawin nagu sameeyey Georgianka. Haddaba Napoli haatan waxay gaareen 13 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysteen. Horyaalka lix dhibcood nadiif waxay ka sareeyeen kooxda AC Milan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxdan sanad guuri loo dabaaldegaa 62aad dhalashadii Diego Maradona ku beegneedna si aan caadi ahayn ay dabcan kooxdan ugu badiyeen garoonkooda ay joogeen. Maradona xilli hore u geeriy, laakiin waxaa laga hadlayaa dhalashadiisa maantoo kale ay ku beegan tahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Khvicha Kvaratskhelia ninka lagu magacaabo iskama celin kara, waa kan ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Napoli, waana kan ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan kooxda Napoli. Ciyaaryahankan dabcan Georgiankana wuxuu sameynaya waa dabcan wixii ugu layaabka badnaa, qiimo ugu fadhiya kooxda Napoli, siduu u baashaalay isma lahan. Sidoo kale tan starkan tayada wanaagsan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan in uu shabaqa gaarsiiyey sida rasmiga ee dhammaan tartamada kala duwan markii la fiirsho sagaal gool ayuu dabcan caawiyey, sideed goolna shabaq u gaarsiiyey 16 kulan u ciyaar. Waa laacibka ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta ee dabcan Napoli xilli ciyaareedkan. Marka Napoli wax kasta ee taabtaa madahabay isku bedelayaan, liskama celin karo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ciwaanada qaybka le ciyaartooyda Italian Serie A ku cusub ee dabcan kulamada ugu horeeya ciyaareen waxaa ka saameyn badan oo keliya Khvicha Kvaratskhelia ciyaartooyda kale ah Diego Milito iyo CR7. Ninkan Georgianka 12 kulan ugu horeysa wuxuu ku lug yeeshay 11 gool Italian Serie A, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Waxaa ka saameyn badan oo keliya Diego Milito oo Serie A Talyaani markuu cusbaa, saaxiibada qiimada, 12kiis kulan ugu horey 15 gool ku lug yeeshay, iyo CR7 oo dabcan 13 gool ku lug yeeshay 12kiisa kulan ugu horeysa Italian Serie A. Marka ninkan Georgianka ah wuxuu soo wada waxaan caadi ahayn, bandhigiisana waa halkii ugu sarreeyay. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaan aadna, kooxda FC Bayern Munich hogaanka qabteen si ku meel gaar, waxay 6-2 kaga badiyeen kooxda Mainz 05, ayadoo dabcan ninka lagu magacaabo Sadio Mane shabaqa gaaray, gool kulaad khasaariyey, caawin sameeyey oo si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Serge Gnabry asigana oo on fire maadaama shabaqa uu gaaray, halka Jamal Musiala sidoo kale aan laga weyn ciyaartooyda shabaqa gaaray. Eric Maxim Choupo-Moting asigana gool ku turtay. Sidoo kale waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Leon Goretzka, wiilka dhalinyarada ninka lagu magacaabo Mathys Tel, ayagana ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Bayern markay xasuuqeen kooxda Mainz 05. Guushan Bayern waxay kaga dhigan tahay haatan 12 kulan ciyaareen, 25 dhibcood ee hogaanka, waxay laba dhibcood kaga qabteen kooxda Union Berlin oo maalinta Axadda ciyaari doonto. Serge Gnabry uu soo laabtay, wacdar uu dhigaa, sababta waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qimada, ciyaaraankan Jarmalka ee garbaha ka duulo shantii kulan ee ugu dambeysay ama shan kulan oo isku xigta haatan wuxuu ku lug yeeshay sideed gool iyo ka badan oo ku lug yeeshay, halka waxaa leeyahay dabcan 14 kulan ee ka horeysan oo toddoba gool keliya ku lug yeeshay. Marka Gnabryga la yaqaanay ayaa hadda soo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha kooxda Real Madrid. Waxaa la ciyaaraankeeda lagu magacaabo Marco Asensio way cesho rabtaa ninkan, waxay u badan tahay qandaraas kordhin 3 sano qaadan doona, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Inkastoo qaar ka mid ah kooxaha EPL sida Man United, Arsenal darab uu ka haysto, haddana waxaa la Isbaanishka waxay kulan qaas qaateen madaxweyne Florentino Perez oo uu sheegay kooxda muhiim inuu yahay. Waxay u badan tahay contract cusub inuu qaadan doono, waana 26 jir oo kooxda sii joogi doona, sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City ayagan xiise gaar waxay qabaan Bruno Guimaraes khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle. Isla arkay ninkan tayada wanaagsan Brazilianka. City qandaraaska dabcan waxaa ka dhici raba ciyaaraankooda Ilkay Gundogan oo dhamaadka xilli ciyaareedkan si free kaga tagay qandaraas kordhin diidan. City waxay u baahantay ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara da'da dhankiisa soo xigta Premier League yaqaano, kan ku habboon waa dabcan Bruno Guimaraes, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa. Waa 24 jir. Chelsea, Real Madrid, Liverpool dabagal gaara ku hayaan, inkastoo Newcastle ciyaaraankan qalqaalinaya mushaarka loo kordhinayo, la gaarsiiyay dabcan mushaarkiisa toddobaadka inuu qaato 200,000 oo pound ilaa 250,000 oo pound. Haddana Newcastle waxaa pressure badan ku hayaan kooxaha ninkan soo dalbanayaan oo rabaan gacanta inay ku dhigaan bisha Janaayo ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.